لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة.
Innaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Rabbi naxariista jannaha ka waraabiye. Waxaa maanta aas qaran xabaalaha magaalada Gabiley loogu sameeyey marxuum Cabdiraxmaan Xasan Xaaji oo la sheegay in lagu dilay magaalada Garowe. Waxaana kasoo qayb galay aaska marxuumka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, taliyaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland, sarreeyegaas Nuux Ismaaciil Taani, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale, wasiiro, maamulka gobolka ee Gabiley, ka degmada Gabiley, cuqaal, salaadiin, dhallinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Somaliland. Waxaana mas-uuliyiintii aaskaasi ka hadlay ay tacsi tiraayale u direen qoyskii, qaraabadii iyo qaranka Somaliland ee marxuumkani ka baxay.
Maalintii dhaweyta halkan madaxweynaha inala joogay, aaskii shalitana wuu joogay, maantana hawl buu yeesho. Wasiiradan faraha badan le halkan marayaa wakiil ka ah. Saaka markaan soo baxayna saasaanu ku soo wada hadallay. Lama helayo Xamar aasaska innaka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo wasiira maalin walba way tagaan, ehelnimay ku tagaan, mas-uulnimo qaran bay ku tagaan, maxaanku dhahdayey, waxay ku tagaan dadka dowladda ka tirsan, culimada ah, qarankan mas-uuliyiinta ka ah. Xamar aasas noocan oo kale oo ayagu ay tagaan male, waa meel gebigeeduba aanay nabadgelyadeedu sugnayn. Waxa kale oo aynaan haynin ilaa iyo iminka labadii marxuunee hore iyo kan saddexda midna dowladdii Soomaaliya joogtay kama ay hadlin. Madaxweyne kama hadal, ra'iisul wasaare kama hadal, wasiirre kama hadal, dadkii nabadgelyada ee janaanada halkan tuban oo kale ah amniga hayay kama ay hadal, caafimaadku kama hadal. Yacniga taasina waxay dadka sii gelinaysaa xumaan. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo, Ilaahay naxariistii jannada, Jannat Alfirdows, ha ka waraabiyo. Ehelkiisii iyo qaraabadiisiina waxaynu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, cawal khayr qabana ha ugu bedelo. Bulshada halkan joogta ee gobolka ka tirsan iyo bulshaweynta Somalilandna waxaan leenahay Ilaahay dhammaanteen samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Waxaynu yeelaynaa markaa si aynu tala sugan u yeelan u qaadanno, arrin dhammaystiran si aynu u helno, 3 maalmood dabadeed bay inagu wargelinayaan qoladii caafimaadku inay warbixin sugan ina siinayaan. Weliba marxuumkan waxay ku sameeyeen baadhitaan dhammaystiran ayay, maxaanku dhahay, ku dhammaystireen. Qaarkood waa la beerayaa, maxaanku dhahday, xubnihii jidhkiisa laga jaray qaarkood waa la beerayaa oo culture baa lagu samaynayaa. Degdegi mayno, degdegana inaku shaqo kuma lihin. Meeshaynu joognaa maanta waa Gabiley, meelihii wixii ka dhacay aynu ogeyn bay ka mid tahay, iyadiyo meelo badan oo kaleoo reer Somaliland ka mid ah.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta hal goobtan aan joogno, waxaan joognaa aaskii marxuum Cabdi Xaaji Xasan Abraar oo ahaa khabiir hawada ah. Maalin dhoweydna waxaynu halkan ku aasnay Cabdinaasir Muuse. Raggaasi waxaa loo shalayna waxaa la aasay Axmed Aadan oo Hargeysa lagu aasay. Saddexdaa ninba waxaa loo aanayey inay oo dhab ah in arrinta hawada loo dilay. Waxaynu maanta markaa suganaa Cabdi Xaaji, labada kale waa la hubiyey. Cabdi Xaaji Xasan Abraar, Allah u naxariistee, arrintiisii baadhis bay ku jirtaa. Tuhun weyni waa jiraa, laakiin haddana waxaa la yidhi inna bacda danni ithman. Inaan xaqiiqsanno waxa weeyaan dhowr saacadood kadib bay ee arrintaasi caddaa doontaa.
Waa geeri naxdin leh, waa geeri murugo leh, waa geeri tiiraanyadeeda leh maamulin ee la maamulo ee Soomaaliya.
Waxaynu halkan u wada joognaa geerida muwaadinkii saddexaad ee reer Somaliland oo aqoon-yahan ahaa, aaskiisa inaynu halkan aas qaran ugu samayno. Ugu horreyn waxaan ka tacsiinaya qoyskii, qaraabadii iyo shacab weynaha Somaliland ee uu ka baxay marxuumkaasi.
Maantana aynu ognahay halka ay la mareen iyo sida ay u galeen.
Dagaal cusub oo laynagu qaaday weeyaan oo qorshaysan. Dadku inay ka digtoonaadaan baa loo baahan yahay. Inta meeshaa joogtaana siday nabadgelyo ugu soo noqon lahayd dalkooda iyo meeshoodii ku soo noqdaan ayaa habboon, iyo meeshoodii ku soo noqdaan ayaa habboon. Qoladeeda baarlamaanku inaannu dib ugu noqonno xeerkii ahaa ninka tagaama soo noqon karo, in loo furo siday u soo noqdaan, saamaxaad loo sameeyo ayaan isku dayi doonnaa, xeerka la furo.
Ay ka dambeeyeen dowladda Soomaaliya, gaar ahaan qolada aviationka, horena u dishay dadkii kale ee la midka ahaa ee aviationka ay waddanka ka shaqaynayeen, isagoo ahaa nin expert ah, gaar ahaana joogay qaybta shaqaalahana u tababari jiray, in badanna shaqaale tababaro u ahaa oo UN shaqaalaha ay qaadato xafiisyada ugu tababari jiray, oo meteorology forecaster ahaa.
Oo iyaa halkaa waxa lagu dilay, halkaa ayaa ku soo dhintay. Ninkaana waa in la dilay iyo in la sumeeyana loo malaynayaa. Ninkaas samir iyo iibaan waxaan uga ducaynaynaa ehelkiisii iyo dadka uu ka soo jeeday baan uga ducaynaynaa. Taariikhdaas weyn buu ku lahaa.
Waxaan marka hore tacsi u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo dhammaan Somaliland, reer Somaliland dhan. Waxaanan leeyahay dagaalkan maanta socda ee gaadhay in dadka la ciijiyo, in la sumeeyo, in la xidho, waa cadaawad guuna. Waxaanay ka turjumaysaa mar kasta oo ay Somaliland horumar gaadho in weerar culus lagu soo qaado.
Aaskii marxuum kaa inaga dhintay oo ahaa khabiir duulimaadyada aviationka ka shaqayn jiray muddo dheer. Marxuumkaasi waa geeriyooday. Ilaahay u naxariisto. Qoyskii iyo qaraabadii iyo dhammaan qaranka Somalilandna waxaynu leenahay samir iyo iimaan. Waxaynu filaynaa ama aynu ognahay in dagaal badan inagu socdo oo wejiyo badan kale leh. Dadkuna waa ogsoon yahay, shacabku waa ogsoon yahay, qaranka Somalilandna waa dareen oo dhegihiisu waa u furan yihiin in dagaal wejiyo badan liinagu socdo. Marxuumka aynu halkan ku aasayna waa dhintay. Dowlad baynu nahay. Baadhitaan baa la sameeyey, wasaaradda caafimaadku ay samaynaysa oo gacanta ku haysaa. Baadhitaankii weli ma soo bixin oo jawaabtii may soo bixin. Jawaabta ayaynu ka warsugaynaa sida sharciga dowladnimada uu dhigayo, oo inaynu ka hor dhacno jawaabta dhakhtarka, dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka. Laakiin waxaynu ogsoonnahay in dagaal xun inagu socdo.
Oo sida la wada soconno, qaab ka baxsan ee geeri ugu timid isagoo Garowe ka shaqaynaya. Ehelkiisa Ilaahay sabiriya mahadsiyo, isagana Jannatul Firdowsa ka waraabiyo. Shacabka reer Somaliland nabaro horey dirsanayeen bay geeriyahan soo noqnoqday. Geeridii saddexaadtan ay tahay xasuusinaysaa, oo waxa weeye wixii ay qadiyadda Somaliland u taagnayd inay dib u taaganta, weli hadda aanay meesha ka bixin bay tusaysaa. Shacbi reer Somaliland inay ku waantoobaan baa mar walba inoo taalla.
Walaala, Ilaahay baynu weydiinaynaa inuu awlaadda iyo ehelkii iyo dhammaantood tacsi baynu u diranaa, waa inaynu u ducaynaynaa. Saddexdaa geeriyoodee laga hadlay baa dee sida runtii aad arkasaan cibra inoogu filan, cibro qaadashay u baahan tahay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariis jannaha ka waraabiyo walaalkeen Cabdi Xaaji Xasan Abraar. Waynu maanta tacsidiisa joogno, geeridiisa joogno. Ehelkiisa, qaraabadiisa, ubadkiisa, gobolka, ummadda reer Somaliland, qaranka reer Somaliland dhammaantood waxaynu leenahay ashkhaas qaaliya qaaliya ayaa inaga baxday toddobaadka hadda aynu ku jirro. Dhammaantood Ilaahay ha u naxariista, qabrigana Allah ha u nuuro.
Sida loo dhintan waa naqaanaa, sida loo arsana waa naqaanaa. Cabdi Xaaji wuxuu ahaa aqoon-yahan, isaguna khabiir ku ah xagga hawada. Wuxuu ka soo shaqeeyey Kalabaydh, wuxuu ka soo shaqeeyey Muqdisho waagii hore, Soomaaliyadii hore, wuxuu ka soo shaqeeyey Hargeysa, wuxuu ka soo shaqeeyey qurbaha oo Sacuudiga iyo Khaliijka intaba. Aqoon dheeraada ayuu ahaa, shaqaalaha aviationka dhammaantood isaga tababaray.
Waxaan maanta tacsiyadiisii joognaa Cabdi Xaaji Xasan Abraar. Shalay toolana waxa maalintii ka horreysana waxaynu aasnay Cabdinaasir, maalintii kale shalayna waxaa la aasay Axmed. Saddexdaa ninba waxaa loo dilay uun baan annagu aaminsannahay qadiyadda iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxa weeye dagaalkaa hawadee socda.
Arrintaasi tacsidaasi ummadda reer Somaliland ay diras un baan kala mid ahay oo waxba ku kordhin maayo. Halka shay aan doonaya inaan yar waadixiyo waxa weeyaan, maalintii geeridiina soo gaadhay marxuumka, warbixinihii naga soo gaadhay qaab bay ahaayeen. Shalay toole markii ay soo direen marxuumkana warbixinihii ka gedisan ayaa ka soo baxday Puntland. Arrintaasi waa arrinta keenaysa markaa in arrintii muxuu ahaaye geeridiisu ay shaki fara badan keento. Marka insha Allah waxaynu sugi doonaa iyada xagga dhakhtarka iyo wixii ka soo baxaynu sugi doontaa saddexdaa cisho.
Maantana halkan magaalada Gabiley aas qaran runtii loogu sameeyey. Ugu horreyn Marxuumka waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo, jannooyinkiisa waasacaana uu Ilaahay ku gallado. Waxaynu ka tacsiidanaa guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka baxay, si gaara qoyskii, ubadkiisii iyo heliyaddii baynu ka tacsiidanaynaa. Runtii sidaa odayaashii iyo waayeelkii iga horreeyay ka dhawaajiyeen.
Ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan qarankana waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu samiriye iimaan naga wada siiyo dhammaan.
Ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga ee Kalsan TV, Gabiley.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.